Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno warkiiyaga waxaa ka mid ah Donald Trump oo sabab yaab leh ku macneeyey dilkii generaalkii Iiraan ee Qaasim Suleymaani, Iiraan iyo Xisbullah oo ku hanjabay aargudasho. Maxaa loo hadal hayaa Franz Finland iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka? Tobanaan kalluumaysato ah oo lagu dilay meel u dhow xadka Cameroon. Iiraan oo Ismaaciil Khani u magacaawday xilkii uu hayay generaalkii la dilay. Muwaadiniin Maraykan ah ee dalka Ciraaq oo saacadaha soo aadan ka baxaya dalkaasi. Dalal ay ugu horreysa Kenya oo ka walaacsan saameynta dagaalka ka dhex qarxaya Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 4ta bisha Janwari sanadka 2020. Kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Donald Trump oo sabab yaab leh ku macneeyey dilkii jenaraal Iiraan ee Qaasim Suleymaani. Iyada oo laga cabsi qabo dagaal ka dhex qarxa Bariga Dhexe ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in sababta loo dilay generaalkii sare ee Iiraan ee Qaasim Suleymaani ay tahay in laga hortago dagaal ka dhaca Bariga Dhexe. "Waxaan ficilkani u qaadnay inaan joojino dagaalka, uma qaadin inaan bilowno dagaal," ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump wax laga weydiiyey cabsida laga qabo dagaal ka dhex qarxa Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay in Suleimani uu qorsheynayey weerar xun oo ka dhana shaqaalaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayada oo ku qasbanaayeen inay ka hortagaan. Jenaraal Qaasim Suleymaani waxa uu dilay amaba si xun u dhaawacay xukuumadda Maraykanka, waxa uuna hadda qorsheynayey inuu kuwo hor leh dilo, balse waan ku qasbanayn, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump. Isaga oo sii hadlayay ayuu waxa uu hadalkiisa ku daray: "Waxa uu sidoo kale si toos ah ama aan toos ahayn uu mas-uul kaga ahaa dhimashada malaayiin qof oo ay ku jiraan tiro badan oo banaanbaxayaal ah oo dhowaan lagu dilay dalka Iiraan. Muddadii argagixisanimo ee Suleymaani waa ay dhammaatay," Madaxweyne Trump ayaa hadalkiisa ku daray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uusan doonayn in taliska Iiraan la bedelo. "Ma doonayno in aan isbeddel ku samayno taliska Iiraan," ayuu hadalkiisa kusoo afjaray. Lama oga halka baqdintani la qaba ay ku idlaan doonto. Dhinaca kale, Iiraan iyo Xisbullah oo ku hanjabay aargudasho. Iiraan ayaa ku hanjabtay aargudasho daran, waxa ayna sheegtay in Maraykanka uu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhalata dilkii mid ka mid ahaa taliyayaashadii sarsare ee Jenaraal Qaasim Suleymaani. Ilaalada Kacaanka Islaamka ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in Suleymaani oo hogaaminayay ciidamada xulka ee Qudus lagu dilay duqeyn Maraykanka ay ka fuliyeen agaarka garoonka diyuuradaha Baqdaad gelinkii hore ee maalnimada Jimcaha. Ilaalada Kacaanka Islaamka ah waxa ay ku dhawaaqayaan in Qaasim Suleymaani uu ku shahiiday duqeyn ay Maraykanka fuliyeen, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Al Khamenei ayaa ku hanjabay aargudasho daran oo ka dhana dembiilayaasha gacmaha dhiigga la galay, isaga oo wacad ku maray in shaqadiisa iyo weliba waddadii uu hayay aanan marnaba la joojin doonin. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Tehraan ay taageerto dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta ku baaqay in loo aargudi doono dilkii Qaasim Suleymaani. In la fuliyo ciqaabta ku habboon dembiilayaashan waxaa qaarijiyey waxa ay noqon doontaa mas-uuliyadda dhammaan dagaalyahanada wax iska caabinta ee caalamka, ayuu bayaankan uu soo saaray ku yidhi Xasan Nasrullah. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartayna ku xaqiijisay in Jenaraal Qaasim Suleymaani lagu dilay weerar dhacay goor hore oo Jimcihii ah, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, maxaa loo hadalhayaa Franz Ferdinand iyo dagaalkii saddexaad ee dunida? Kadib geeridii taliyihii militariga Iiraan, waxaa aada la isu weydiinayaa waxaa dhici doona. Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa waxaa lagu dilay duqeyn uu Maraykanka ka fuliyey Ciraaq. Waxa ay sii xumaysay xiisada xooggan ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Magaciisa iyo weliba ereyga Franz Ferdinand iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa lagu hadalhayaa baraha internetka, iyadoo sidoo kale dhowr jeer lasoo hadal qaaday ninka amray weerarkaasi ee Donald Trump. Qaasim Suleymaani waxaa mararka qaar loo arkayay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka Iiraan, balse marka loo eego xilka uu hayay inta waa uu ka weynaa, waxa uuna ahaa taliyaha guuto ka tirsan militariga Iiraan.
Ee mas-uulka ka ah ballaarinta saameynta Iiraan ee guud ahaan Bariga Dhexe. Waxa uu hogaaminayey howlgallada Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq. Waxa uu ahaa qof saameyn ku leh dibadda, dad badan oo dalkiisa ku sugnaa ayuu geesi uu ahaa, balse Maraykanka ayaa taliyaha iyo militarigiisa ku tilmaamay argagixiso, waxa uuna ku eedeeyey dilka boqolaal ciidamo Maraykan ahaa. Dhimashadiisa ayaa caro weyn ka dhalisay gudaha Iiraan iyo walaac ay dunida ka qabto waxa xigi doona ee la filan karo. Tani wax xiriir ah lama laha ninka u dhashay Austria, waxaase la isbarbardhigayaa dilka Jenaraal Suleymaani iyo dilkii kale ee dhacay 105 sano ka hor. Bishii Juun sanadkii 1914-kii, Archduke Franz Ferdinand waa la toogtay isaga iyo xaaskiisa xilli ay ku sugnaayeen magaalada Sarajevo, Bosnia. Waxa uu ahaa dhaxal sugihii boqortooyadii Austria iyo Hungary. Waxaa dilay wiil 18 jir ahaa oo Bosnian ah, kaasi oo ka caraysnaa in dalkiisa ay la wareegtay boqortooyadii Archduke. Kadib toogashadaasi, dalalka dunida ayaa hadba dhinac la saftay, waxayna xigtay dhacdooyin isdabajoog ah oo horseeday dagaalkii koowaad ee dunida. Dhanka kale, tobannaan kalluumaysato ah oo lagu dilay meel u dhow xadka Cameroon. Maleeshiyaad looga shakisan yahay in ay Boko Xaraam yihiin ayaa waxa ay ugu yaraan 50 ruux ku dileen jasiirad ku taala harada Jaad ee xadka Cameroon iyo Jaad. Waxaa sidaasi BBC du u sheegay sargaal maxalli ah. Maleeshiyaadkan oo isa soo ekeysiiyey ganacsato ayaa waxa ay weerareen kalluumaysatada. Mayr Ali Ramat ayaa sidaasi sheegay isaga oo soo xiganaya qof weerarka ka badbaaday. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay 22-kii bishii December, hase yeeshee warka la helayo maleeshiyaadka baadiyaha fog ayaa hadda un soo ifbaxay. Boko Haram ayaa waxaa lagu dhisay gudaha waddanka Nigeria sanadkii 2009-kii. Wixii markaa ka dambeeyeyna waa ay fiday oo howlgalladeeda waxa ay gaarsiisay dalalka dariska ah sida Jad, Cameroon iyo Niger. Master Ramad, maayirka Drag ee gobolka waqooyiga fog ee Cameroon, ayaa BBC da u sheegay in dadka la dilay ay ku jireen 20 qof oo u dhalatay waddanka Cameroon. Waxa uuna intaa ku daray in tiro aanan la cayimin weli laayahay. Dadka dhintay ayaa loo malaynayaa inay dalal kala gedisan ka soo jeedaan oo qaarkooda ay ka kaluumaysanayeen harada, balse lama oga tirada rasmiga ah oo ay dileen Boko Haram. Dhanka kale, Iiraan oo Ismaaciil Jaani u magacaawday xilkii uu hayay jenaraal la dilay. Ismaaciil Jaani ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Quds, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Faris. Khani ayaa ahaa jenaraalkii ku xigay Suleymaani oo duqeyn dhanka cirka ah lagu dilay. Afhayeenka ururka isbedel doonka Islaamka ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Genaraal Ramazan Shariif, ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel ay heli doonaan jawaab kulul. Maanta Maraykanka iyo Israel waxa ay galeen dembi weyn, waxa ayna heli doonaan jawaab kulul. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in Qaasim Suleymaani ay ku dileen duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday meel aan sidaa kaga fogeyn garoonka diyuuradaha ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Shiinaha ayaa ka dalbaday dhammaan dhinacyada, gaar ahaan Maraykanka, inay wax iskula haraan kadib dilkii Jenaraal Suleymaani. Shiinaha waxa uu mar kasta kasoo horjeedaa in xoog loo adeegsado xiriirka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Waxa ay ka dalbadeen Maraykanka inay deganaansho muujiyaan oo aysan uga sii darin xaaladda murugsan ee gobolka. Dhanka kale, muwaadiniinta Maraykanka ee dalka Ciraaq oo saacadaha soo aadan isaga bixi doona dalkaasi. Tobanaan ka mida muwaadiniinta dalka Maraykanka ee ka shaqeeya gudaha dalka Ciraaq ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay isaga tagaan dalkaasi. Shaqaalahan ayaa badankoodu ka shaqeeya warshadaha saliidda ee ku yaala koonfurta magaalada Basra. Shaqaalahan ayaa waxaa la soo dirsay cabsi xoogan kadib markii dowladda Maraykanka ay xaqiijisay inay duqeyn dhanka cirka ay ku dileen hogaamiyaha xoogaga Iiraaniyiinta ee Qudus, Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyo weliba qaar ka mida ciidankiisa. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa ku dooday in muwaadiniinta Maraykanka ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Ciraaq kadib saacado markii uu weerarkuni dhacay. Dowladda Iiraan oo dhankeeda Ka hadashay weerarka ayaa sheegtay inay aargoosan doonto ugu dambeyntii dalal ay ugu horreysa Kenya oo ka walaacsan saameynta dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe, kadib dilkii sargaal sare oo ka tirsanaa militariga Iiraan Jimcihii lagu geystay garoonka diyuuradaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Khubaro badan oo ku takhasusay dhinaca amniga ayaa ka digay wixii ka dambeeyey dilkaasi in halis ay wajihi karaan dalalka saliidda dhoofiya ee xulufada laah Maraykanka. Kenya oo ka mid ah dalalka sida weyn saaxiibka dhow ula xukuumadda Washington ayaa ka mid ah dowladaha baqdinta xooggan leh ay soo wajahday xilligaasi, iyada oo aqoon-yahano u dhashay dalkaasi ay soo bandhigeen khatarta dalkooda uu wajihi karo haddii wasaaradda amniga aysan la imaan istaraatiijiyad wax ku ool ah oo lagu baajin karo dhiigdaata. Kenya oo bartamihii sanadkii tegay daahfurtay mashruuceeda dhoofinta saliidda ciriinka ayaa ka mid noqonaysa dalal dhibano u noqon kara weji cusub oo dagaal kaasi oo ka dhex qarxa Iiraan iyo Maraykanka. Wakaaladaha wararka dunida ayaa daabacaya warbixinno ku saabsan in kooxaha Maraykanka uu ugu yeero argagixisada ay aargoosi kula kici karaan wadamada xulufada la ah Maraykanka, gaar ahaan kuwa dhoofiya shidaalka. Warbixin uu daabacay wargeyska Daily Nation oo uu ka soo xigtay aqoon-yahano u dhashay dalka Kenya ayaa sheegaya in nuuca cusub ee dagaalka ee dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka uu saameyn xoogan ku yeelan doono guud ahaanba dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga inta warkii oad ka daawanaysan telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo, isma dhaafno.